Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday, isla markaasina lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 dugsiga hoose dhexe Sheekh Taani ee ku yaala deegaanka Qabri Dhaaweed ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila, qurbajoog, mas-uuliyiin kala duwan, odayaasha deegaanka, ardayda dugsigaasi wax ka baratay ee maamulka dugsigaasi. Sidoo kale waxayagna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa qoyskii iyagu hirgeliyay dugsigaasi oo ah qoyska Sheekh Xasan Taani. Munaasabadaasi intii socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka dugsigaasi, odayaasha deegaanka degmada Dila iyo sidoo kale qoyska reer Xasan Taani oo hadalka isaga kala dambeeyey, waxayna ay halkaasi ka sheegeen.
Halkan waxaan ku xidhannaa sana dugsiyeedkii dugsiga Sheekh Xasan Taani. Xalfaddan waa xalfaddii loogu talagalay ardayda kuwii kaalmaha koowaad galay iyo kuwii kaalmaha labaad galaba aan abaalmarintoodii ku guddoonsiinaynay. Maasha Allah, Ilaahay baa inoo suurtogeliyey maanta inaan iskugu nimaadno dugsiga Sheekh Xasan Taani oo xalfaddaasi qaaliga ah iyo ubadkeennaasi ay yimaadaan. Kasakow waxaa inoo suurtogeliyey bahda reer Sheekh Xasan Taani, bahda reer Sheekh Xasan Taani, wiil iyo gabadhba. Allaha ka jasaaysiiyo, Allaha cimrigoodana ha dheereeyo, Allaha caafimaad ha ku waaraan. Waxaan halkan anuguna ballan uga qaadayaano maamulihii dugsiga ah tacabkooga iyo maalkooga iyo kartidoodaba inaanaana khasaarin oo ubadkaasi aan ka soo saaro ubad taya le.
Dhammaantood waxaannu leenahay dugsigii aad ku tabacdeen, eed maalka ka bixiseen, eed fikirka aad ka bixiseen, ku soo dhowaada ee Sheekh Xasan Taani.
Iskuulkan Sheekh Xasan Taani oo yacnihii iskuulladii aadka loogu baahnaaya, aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Iskuulkii wakaa maanta, alxamdulilah, aan xafladdiisii sana dugsiyeedkiisii koowaad aan xidhayno. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaananu leenahay waxa wanaagsan waa laysaga daydaa.
Ilaahay baa mahadle. Shalay meel bannaan oo xooluhuna marmaraan bay ahayd, maantana waa idinkaa arkaya quruxdeeda. Waxaan leeyahay maanta magacii wuu muuqdaa. Ciddii ag marasaaba waxay leedahay Sheekh Xasan Taani. Somaliland wuxuu ku lahaa Sheekh Xasan Taani, dhammaanteed wuu soo wada maray.
Sheekh Xasan Taani wuxuu nin cilmi leh, aad wax u bartay buu ahaa. Dadka markuu yimaado wuxuu odhan jiray: "Waar dadka waxbara, adduunyadu way iska tegi doontaaye." Marka waxa weeye iskuulkani isaga ah waxaa soo dhisay maanta ku magacday waxa weeye reer Sheekh Xasan Taani iyaa ku magacle. Way mahadsan yihiin.
In wax kasta oo aan qabanno may suurto gasheen haddaan Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogelin. Marka waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqinaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaan si dhib yar oo weliba aad u fudud inuu inoogu hergalo. Waxaan kaloon jecelnahay inaan u mahadnaqno dadkii mashruucan dhisay ee qaybta weyn ka qaatay, Axmed iyo dadkii kale la qabtay ee habeenee dhalaar u taagnaa inay hirgasho oo ay sameeyaan mashruucaasi inuu hirgalo u taagnaa. Marka waxaan jecelnahay waalidiinta iyo macalimiintaba waxa keliyan ku dardaaraynaa siduu inoo ballan qaaday maamulaha iskuulkuba inay caruurtaasi waxbarashadooda nacla lagu dadaalo, inay ka soo baxdo caruur ummadda muslimka anfacda iyo ummaddoodaba anfacdiyo waalidkoodaba aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxbarashada markaanu soo noqdo, anu macallin baan ahaan jiray. Markaa waan garanayaa tayada ay waxbarashadu leedahay. Muhiimku waxa weeye in waxbarashada la tayeeyo oo ilmaha si fiican wax loo baro oo isla markaana lagu kantaroolo waxa la barayaa waa muhiim. Iskuulkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan ilmo taya leh oo deegaanka ugu tayo badan inay ka soo baxaan baan rabnaa. Waxaanan filayaa inay macallimiinta iyo maamuluhuba ay taa ballan qaadeen. Ballankaa inaad oofisaan ayaan idinkana idinka rabnaa.
This is my first time in Somaliland. This is my first time back to my home country, to my roots, to where my mother was born, to where my father was born, to where my roots and ancestry stem from, especially the city being Dilla. And especially in the context that city holding such a pertinent part of my life, such a pertinent part of my existence, shows where my family stems from. And with that in context, it became very necessary for my family.
Kolley maanta waxaan isugu nimid xafladdii xidhitaanka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Taani, oo runtii ardaydii mutaysatay Kaalmaha horena jaa'isad la guddoonsiin doono. Runtii ayna inoo soo qabanqaabiyeen bahweynta reer Sheekh Xasan Taani. Waxaan runtii halkan ka qirayaa maalintii iskuulkan xadhigga laga jarayey, reer Sheekh Xasan Taani qayb kaloo badan baa halkan joogtay. Maxamuud baa joogay, Xaajigii baa joogay, Cabdinaasir baa joogay, cid badan baa joogtay. Inta maanta inoo joogtaana runtii maalinta hore may joogin, iyaguna maantay nagala soo qayb galeen ee Fiime iyo Amaal iyo Axmed Yaasiin iyo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi jawaa'is lagu guddoonsiiyey ardaygii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 dugsiga hoose dhexe Sheekh Taani. Waxaana xusin mudan in dugsiga hoose dhexe Sheekh Taani sidoo kale laga dhagax dhigay afar galaas oo cusub oo markaasi ay hirgelin doonaan mar kale qoyska reer Sheekh Xasan Taani.
Maanta waxaan ku rajaweynaa, waxaan dhigaynaa insha Allah afartii kalaas ee kale. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si dhib yar oo khayr qabta inoogu fududeeyo siduu tii horeba inoogu fududeeyey. Waxaana dhammaantiinna waad mahadsantihiin, waana insha Allah waan idiin soo duceynaa, annaga noo soo duceeya. Ilaahayna ha inoogu fududeeya si khayr qabta.